Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo khudbaddii Muuse Biixi. Muuse Biixi khudbadiisu waxay ahayd khudbad kicin ah, khudbad waxay ahayd awrkacsi ah, wixii ay weligoodba Somaliland ku awrkacsan jirtay, dadka ku calool laxawsan jirtay ah. Beri baa nala dilay, beri baa nala xasuuqay, diyaaradaana lagu garaacay, maxaan ku irahdaa, cadow baan leenahay, maxaan ku irahdaa, waxaana dilay Daarood. Wuu caddaystay, wuxuu ku leeyahay Daarood, maxaan ku irahdaa, ilaa Kismaayo la eryanayo ku leeyahay. Morgan buu ku leeyahay. Morgan keligiisuu sheegayaa, laakiin Daarood buu ka wadaa. Waa fahmi karnaa annaga. Weligiisba Muuse Biixi wuxuu dhihi jiray annagaa ka adkayno, awoowayaashood baan dili jirnay, aabbayaashoodo, Daaroodku faqashta oo haa buu dhihi jiray. Marka maanta waana la laayay iyo waana la dilay iyo maxaan ku irahdaa 88-kii iyo maxaan ku irahdaa, wuxuu meesha la yimi calool jilic, inuu calool jilicsado dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland uu jahawareedka ku riday oo uu dagaalada gashay oo maxaan ku irahdaa maamulkii 32-da sano ay yabyabayeen uu kala furfuray oo maxaan ku irahdaa la kala yaacay, kabtay ma aragta ee ka dhacday, meel walba dab uga shidan yahay, Awdal dab uga socdo, maxaan ku irahdaa, Ceerigaaba dab kale ka bilowday, Laascaanood dab ka socdo, meel walba ay ka taagan tahay, gudahoodii ay ka taagan tahay, gudahoodii xataa. Habar Awal ka timi Saaxil oo xeeb ka timi oo maxaan ku irahdaa dhul ku haysata Habar Yoonis oo maxaan ku irahdaa Tog Dheer, goobihii maxaan ku irahdaa la sheegaya oo shidaal baa laga helay la dhahay, dhulka Habar Yoonis ku haysata, waxaan leeyahay dhulka Garxajis ku haysata dhulkoodii, oo intuu yimi uga hiiliyey, intuu yimi oo Burco yimi uu uga hiiliyey, oo maxaan ku irahdaa siduu u hadlay aanay ahayn si wanaagsan, hiil cad ah hadalkiisa. Marka dhul ballaarsi ayay wadaan qoladan Habar Awal. Waxay dhul ka qaadeen oo dhul badan ka qaadeen Ciisaha iyo Samaroonka. Hadda waxay usoo jeesteen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo alliance bay yihiin, laakiin haddana saasoy tahay dhulka Habar Jeclo dhulka waa loo diiday xeebta ah. Waxaan ognahay in xeeb loo diiday Habar Jeclo oo la yiri ma degtaan xeeb, oo maxaan ku rahdaa Berbere iyo soonaheeda meelo ay ka degdegi jireen ayaa jirtee loo diiday oo dad badan uga dhinteen, sarkaal xataa nin sarkaal sare ahaa uu uga dhintay, oo maxaan ku irahdaa intuu meesha isagoo u socdo waddada loo galay la dilay. Marka dhexdoodii ayaa ay ka tafatay, dhexdoodii ayay ka tafatay. Marka ninkan waa nin dagaal ooga ah, wanaag lagama sugaayo. Maantana muxuu caddaystay? Halkii nabad laga sugaayey, halkii maxaan ku iraahdaa in la wada hadlo la sugaayey, wixiiba cag buu ku dhuftay. Balse international communityga wuu ka diiday inuu la hadlo oo uu dhageysto. Dowladda Soomaaliya ee dhexe dabcan waxbay la wadaa, waa u carab laalaadisay, laakiin waxay iska dhigaysay in ay la hadashay. Waxaa la hadlay odayaasha uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la hadlay odayaasha kale Garxajis. Waxaa la hadlay ummadda Islaamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo yiri jooji dagaalka. Wuxuu ku leeyahay intay taaka dhul Somaliland maqanta dagaalka ma joojineen, wuu soconayaa. Taaka dhul ah ka maqan beesha Dhexe Islaam allow gar waa loo islaami, taaka dhulahoo ka maqan beesha dhexe yaa sheegi kara oo uga maqan dhulkaas? Maxaan ku idhaahdaa, Sool, dhulka Dhulbahanti, dhulka Warsangeli, taaka dhula uga maqan beesha dhexe bal hala sheego. Ma jirto. Dulmi cad bay ku socdaan, dulmi cad bay ku duuleen. Waxaa weeye waxaa saaran maskax kale, maskax aan ahayn maskax Soomaaliyeed. Waxaa weeye nimankan waa lasoo dirsaday. Somaliland la leeyahay madaxdooda waa lasoo dirsaday. Waxay u adeegayaan gaalo, waxay u adeegayaan, maxaan ku irahdaa, cadow, waxay u adeegayaan gumaystayaashii, waxay u adeegayaan maafiyo. Ayaguna waa maafiyo kale. Waxay rabaan shidaalka Holhol ku jira, kan dhulkan, maxaan ku irahdaa, ku jira Garxajis. Maxaan ku rahaa, afar goobood oo waxaa jirta Samaroon iyo Ciise laga xanibay, oo iyadana la sheegaya macaadin in laga guro, oo weliba Chinese joogo ayaa la sheegaya, oo sheeko igu soo gaartay. Marka dhulkan waa for sale, way gateen odayaashan gaboobay ee dhammaaday ee sii dhimanaya. Wiilashooda iyo u rabaan. Oday walboo maafiya ah wiilashiisuu wataa. Marka waxaa weeye runtii dhibaato weeye, dhibaato. Ummaddii wuu dhibay ninkan, ummaddii wuu dhibay. Ilaahay ummadda ha ka qabtee. Waxaa weye ummaddii reer Sheekha Saxaaqna waa dhibay. Maxaan ku rahdaa, iisheeg, kuwii dariska la ahaa waa dhibay. Wuxuu noqday balaayo soo taagan, shaydaan soo taagan ayuu noqday. Fircoon wey, Fircoon, Fircoonkii Soomaali buu ahaabaa la sheegi jiray. Fircoonkee Fircoon kale weeye kana. Waxa weeye ummaddii wallaahi alcadiim wuu dhibay, dagaal buu gashay, dhibaatuu gashay. Hadda Somaliland dhaqaalana ma haysato, dhaqaalihii waa ka dhammaaday, dhaqaale ay kusii dagaalanto ma haysato. Hubkii maalin walba gaari baa lagala cararayaa, 10 gaari, shan gaari, laba gaari, saddex gaari. War ninka ugu yar baa laba gaari la cararaya. Qaar baa laga gubaya, tignika laga gubaya, waa laga qabsanaya, hub baa laga qabsanaya, tignika laga qabsanaya, gawaari baa laga qabsanaya, dagaal. Haddana caruurta meeshuu ku gooyey, ilmihiis isaga hoostuu ku haystaa. Waxa uu laynayo oo qiimo la-aanta ah oo cid leh aanay jirin, cid u maqan jirin, ceelna u qodnayn, waa hooyooyinka masaakiinta ilmahooda ay kusoo tiri tacabeeleen. Walla cunugan dhalayba anigu dagaalkaas uusan galeen, saa dagaal dulmi ah, dulmi. Muxuu difaacaya hadda? Dhul Isaaq miyuu difaacayaa wiilka halkaa ku dhimanaya? Waa maya. Wuxuu difaacayaa wax aan jirin, shaydaan u sheegay, marqaanka u sheegay. Marqaanka wuu qayilaa Muuse Biixi, isagoo murqaamayo qayilayo waanu daawanay, way soo gasheen iyagoo sawiro kusoo xaday. Marka nin qayilo wey, wuxuu ka dhex arka marqaanku subaxii sameeya. Waxay ka dhex tustay inuu dhulkaas uu isaga leeyahay. Yaab la soo arag, waa dhul hadda dadkii lahaa ay nool yihiin oo soo taagtaagan yihiin, oo gaalo dhulkooda ka eryaday, oo gaalo kula dagaalamay dhulkooda, oo gaalo ka xoreeyay, oo gaalo iska saaray, buu rabaa inuu isagu qaato, isagoo Soomaali ah, isagoo qabiil ah, qabiil Soomaaliyeed ah oo la siman qabiilka kale ayuu rabaa inuu qaato dhulkaas. Rag xiniyo leh dhulkood ayuu rabaa inuu qaato. Yaa ka yeela? Waa xiniyo taabanaya. Markaa dhulkooda waa difaacanayaan Dhulbahante, waana ka ceshanayaan, cid kusoo xadgudbi kartana ma jirto. Waxay ku dhimanayaanna waa xaqa. Muuse Biixi nabad waa diiday, dee waa wuxuu ka dheefaa kolley isagu cid ka dhimanaysa ma laha, isaguna dhiman maayo. Halkaasi Hargeysu casiir nuugaya. Waxaa dhimanaya dabka la saarayo waa reero caruurtood, reero dadkood, dad dadkiis baa la laynaya, dad dadkiis baa la laynaya oo dagaal la gashay.
Marka aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi masaakiintaas lasoo lugooye. Waxaa weeye oo ayna garanayn waxay ku dhimanayaan, brainwash lagu sameeyey, maskaxda dhaq lagu sameeyey, laleeyahay waxaad difaacaysaan Somaliland. Somaliland maxay tahay? Somaliland waa dhulka Soomaaliya oo dhan. Annagoo dhanaa Somalilandna la dhahaa, dhulkayaga la dhahaa. Dadkuna waa Soomaali, dhulkuna waa Soomaali dhulkeed. Marka I don't know waxay difaacayaan. Ingiriiskii baa wata gumaysigii tegay ee waa tegi lalahaa, ma tegine, daha dabadiisa ku jira, isagii bay u shaqaynayaan. Halkan wax ku ogyahay, lacag bay ku qaateen, lacag bay ku qaateen. Xaqulqalin, oilka, shidaalka, gaaska, macdanta ku jirta dhulkaas ayaa la rabaa. Cal madow iyo waxaa la rabaa ishag iyo maxaan ku rahdaa ceelka holheleed. Marka waa la fahmi karaa dadkan waxay ku dhimanayaan. Bil iskeerso ma ah, bil iskeerso ma aha. Ninkan wuxuu usoo diray dadkan waxa weeye in uu wax uusan lahayn inuu qaato oo cuno oo dhuuqo oo isaga iyo qabiilkiisa ay ku noolaadaan. Haddeera uu dhulbalaarsi ku wadaay oo samaroonkii uu godin la dhacayay oo maxaan ku irahdaa beerihii uu ka wada qaaday Awdal oo meeshoodii yarayd ee maxaan ku irahdaa ishag Etoobiya u furnayd ee xadka ahayd oo xad beenaadka Soomaalida la dhex dhigay, Soomaali Galbeed iyo la dhex dhigay iyo Waqooyi Galbeed, meeshaasna waa laga qaaday. Meesha wax lagu kala wareejiyo magaceediiba aan liqsanahay, Wajaale. Haa, Wajaale Samaroon baa lahaa asalkeedii, way qaateen. Waxay qaateen reerka uu ka dhashay Muuse Biixi. Maxaan ku irahdaa ishag Gabiley Samaroon ayaa kaga badnaa reerkan. Maantana waa la durkiyey, dhulkii oo dhan beeray ka dhigteen. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan Ciisihii bay galeen oo dhulkii ka xoogayaan. Samaroonkii waa dhaafeen, waxayba sii dhaafeenba maxaan ku idhaahdaa iisheg Habara Washan, waxayba sii dhaafeen Samaroonkii bay sii dhaafeenba, dhul Ciisay u socdaan. Marka dadkan waa dhuldoon. Haddana waa kuwan Garxajis u tegay. Marka dhulkoodana ma ogola, waxay ku leeyihiin Berbere annagaa leh, haye Gabiley annagaa leh, Hargeysa annagaa leh. Ayagoon dhulka kale dhan waa ku siqayaan, waa ku siqayaan, sidii aboorkii bay ku siqayaan, sidii aboorkii ay ku siqayaan oo maalinba shaarka dowladda ayay ku qaadanayaan dhul. Marka garqaadoo maxaa garqaadoo gaada ku darsamo maqli jirta. Ninkan ayay isku halaynayaan, ninkan mujrimka ah ayay isku halaynayaan, dilaaga ah, manaxaha ah ayay isku halaynayaan, maxishoodaha ah. Wallaahi ma xishoonayo, been buu usii sheegayaa dadkiis, been, been cad, weli been buu ku wadaa. Markaasay qaadanayaan. I don't know wax ka khaldan dadka. Wax kasta ayagoo u jeedo ayay been qaadanayaan. War nagala tag ma dhahayaan beenta. Walla kaas wuu idin baabi'iye, yaa kaas wuu idin bi'iyo, waa idin hoojiye. Muuse Biixi haadaan buu ka riday beeshi dhexoo dhan. Khalaas, isagaa u dhameeyey, wuu isdaad raaciyey. Khalaas, finish, finish, finish. Ilaahay u gargaaro, muslim weeye. Waraan salama idin salaamayaa. Muuse Biixi oo dagaal kala sii raba ayaan ka hadlayay. Ninka waalan hala qabto. Nin waalan waxaa la yiri waxaa u miyir qabo walaalkiis baa u miyir qabee. Ninka waalan hala qabto. Gabar Xamar cadcada oon saaxiibanaha waxay tiri.
Uuka dadkan maxaa dhulka oo dhulbahantaa, dhulbahanta ma karaan, ma ogta? Hawiyahana ma karaan dhulbahanta. Sorry, Hawiye, dhulmahante ay dhahaan, dhulmahanta ay ku leedahay. Uuka dhulmahantiya maxaa laga rabaano dhulkood? Uuka dhulkood ma joogaano Isaaq. Maxaan jiraa bilaaya, maxay ku falaayaan? Balaaya lay wadaan. Ilmihii waa aruurinooyaan le, ilmihii waa dhidhimooyaan, waraaba lay cunooyo. Uuka balaayada ma iska dhaafaano? Dadka nabadaa lagula waxlaystamaa oo lagu soo dhaweystaa oo maxaan kala dhahaa, lasoo dhaweystaa dadka. Walaalayaalow kaalaya aa la dhahaa, ma ahane dagaale bilaayo le bilaayo bilaayo ma fiicno. Waa ku qoslaxadha, balaayo ma fiicno, waa run. Balaayo luu wadaayaan dhaha, Muuse Biixi waayaan dhahay, Muuse Biixi iyo dad ku raacsanaan oo sacab u tumaayo weli. Dadka uuka sacabku tumooyay tiri, uuka jini may qabaan? Wax ma kasooyin miyaa? Wax dhacooy ma arkooyaano? Salaamaya, asalaamu calaykum.